Arrinkan waa markii ugu horreysay uguna dambeysay aan ka hadlayo. Mana rabin nolosheeda private-kii wax ii qarsoon inaan social media keeno. Weligeena kuma fikirin noloshaada horeba social media imaan doonto. Mase aabaha baa laguu soo adeegsan doonaa oo lacag lasoo siin doonaa social media waxaa lasoo fariisanaya. Wallahi aanan isdhihin. Aabahay maanta wuxuu igu leeyahay caasi weeye gabadhayda, wax kale maahan. 60 jir shalay uu siiyey oo nolosha igu dhibaateeyey oo nolosha aan ka noolaan waayey oo aad ii jirdilay oo aan Xamar dartii ugu soo cararay oo aabahay diiday inuu nolosha dhibta badan aan ku noolahay iga saaro, dulmigii la ii geystay. Markaan kasoo cararay aabbahay wax ii qaban waay, mar walba gurigeena u cararana ninkaa la ii celinayo, lacag la siinayo reeraheyga. Markaan kasoo ordo maanta ciil iyo cadaabtii aan kasoo ordo soo tahriiba meel aan weligay xitaa ku fikirin aan soo maro, maanta Yurub markaan imi ninkii aan iska furayna waxaa laleeyahay waa lagu celinaya. Ku celintii markaan diidayna reerkiiba.
Gabadhaas aad u jeedaan, daawadayaal, waa Ana JK. Waa naqaanaa, waxaa dhalay ninkan caanka ah ee odayga ah ee reer Muqdisho dhan ay yaqaanaan, Soomaali dhan ay yaqaanaan, aflaanta turjumaadooda aadka u yaqaana ee JK. Gabadhan aabbaheed ayaa usoo fadhiistay baraha bulshada, ku caddeeyey in macaasi ay ku jirto, iyadoo gabar reer leh ay tahayna niman kale ay la hasaabayso. Waa aabbihii ugu horeeyey oo baraha bulshada aan ku aragno gabadhiisa iyo xumaan ay gashay oo diinta ka fog sida muuqata ee soo bandhiga. Ana JK waa gabar aabbaheed aada uu u jecel yahay, waa gabar jacayl waalidnimo lagu soo barbaariyey, waa gabar Muqdisho joogtay oo gabdhaha Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga ka dhex muuqatay, way tahriibtay. Ana JK waxaan markhaati ka ahayn intiina baraha bulshada la socota, iyadoo waddamadan Afrika maraysa, Algeria tagtay, la xiray, xabsiga ka soo baxday, marba meel u cararaysa, aabbaheed duca ka dalbanaysa, waalidkeed iyo walaalaheedoo dhan duca ka dalbanaysa. Gabadhii Yurub ay gashay, Algeria meeshaas waxay ka raacday doon, safar halis badan bay gashay, Ilaahay uu u fududeeyey oo meeshaas iska gashay Yurubta, meel kamid ay joogtaa, Spain meelahaasay joogtaa. Gabadhan gabar asturan iyadoo ah, xijaabka uu ka muuqdo, quruxda ay ka muuqato, diinta Islaamka ay farayso, ayaa mar qora waxaan aragnay gabadhiyo surwaal ku socota, xijaabkii dhigtay markay Yurub gashay. Dad badan aad bay uga xumaadeen, maxaa yeelay qofna waxa waaye waxbaa ka filan kartaa wuxuu sameynayo, qofna kama filan kartid. Aana dadka taageerayaasheeda oo dhan su-aalay weydiiyeen, waxay dhaheen: "War haddaa Yurub gashay, Ilaahay waa khatar kusoo mootiyey, meesha aad ku xamdin lahayd oo xijaabkaagaad ilaashan lahayd oo Ilaahay isku xiri lahayd, ma dhaqankan ayaad bilowday?" Kama hadlayna hadda waxay xiran tahay, laakiin gabadhii arrinteedii meel xunay sii gaartay. Aabbaheed ayaa xalay soo fadhiistay baraha bulshada. JK waa nin odayo la yaqaano oo macruuf ah. JK wuxuu sheegay in gabadhiisa ay macaasi ku jirto, in gabadhiisa nin uu qabo, ninkaas iyadoo uu qabana ay shukaansi kala gashay, taasi oo uu sheegay in qalad ay tahay sharciyan, xitaa caqliyanna aysan macquul ahayn. Ana JK saacado kadib muuqaalkii aabbaheed uu duubay ayay kasoo jawaabtay, waxayna leedahay: "Ninkaasi waan iska furay markii aan Yurub imid. Ninkaasi waa nin jardil ugu waday, leeguna qasbay, aniguna ma ahaan kari qof nolol ciriiri ah ku jira." Halkan waxaan ka fahmaynaa ninkan Aana inaysan rabin, laakiin waalidkeed ay la rabaan. Ana JK marka muuqaalkii hordhaca aad aragteen, aabbaheed ayay la garnaqsanaysaa. Waxay leedahay: "Aabe, anigu ninkaasi ma xamili karin, diyaar uma ihi, waan iska furay. Haddii aan iska furayna haasaabo kale waan samayn karaa oo shareecada Islaamka iyo ogol." Laakiin dooda halkan su-aalaha ka imaanaya waxaa ka mid ah: furiinka qaabkee lagu kala tegi karaa? Qofka dumarka ah sidee nin isaga furi kartaa? Ma xooga isaga furi kartaa? Ma xeelada isaga furi kartaa? Ma is afgarada isaga furi kartaa? Dad badanoo culamo ah oo daawanaya ayaa iga badiya. Laakiin qofka dumarka ah iyadu rabitaankeeda haddii uu yahay furiinka, qasab ma isku furi kartaa? Dabcan shareecada Islaamka meel ay ka istaagtay ayaa jira.
Ninka haddii dhowr sano uu ka maqnaa gabadha, ma iska fasaqi kartaa? Shareecada Islaamka si gooni ah ay uga hadasha arrintan. Ninka iyo naagta ama labada isqabta markay isfahmi waayaan oo xaaladda meel xun ay gaarto oo gacanka hadal ay gaarto, sida gabadhan afkeeda aan ka maqlayno, gabadha xaq ma u leedahay in ninka ay tiraahdo waan iska furay ama wuu i furay? Iyaduna shareecada Islaamka meel gooni ayay ka istaagtay. Diinta Islaamka way kaamil waayo. Diinta Islaamka wax ka dhiman ma laha. Guurkaa laga hadlay, furinkaa laga hadlay, caruurtii baa laga hadlay, dhaxalkii baa laga hadlay, wada noolaanshihii labada isqabta say u wada noolaan lahaayeen ixtiraamkii baa laga hadlay, waalidka iyo wiilka say isku ixtiraami lahayn waa laga hadlay, sidaad wax cuni lahayd, sidaad u seexan lahayd, sidaad musqusha u geli lahayd, uga soo bixi lahayd, wax ka reeban ma laha diinta uuna soo gaarsiiyey nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, oo runtii aada u macaan badan. Gabadha marka aana dad badan oo Soomaaliyeed waxay ku eedeeyeen aabbihii dhalay in maanta ay la tirsanayso social media usoo fariisatay. Teeda kale waxaa su-aasha ay ka taagan tahay, JK waxa soo fariisiiyey baraha bulshada oo gabadhiisa inuu ku caddeeyo macaasi inay ku jirto uu u sheegayo in wax gubaya ay tahay, waalid uu yahay, canugiisa uu jecel yahay ama gabadhiisa uu jecel yahay, laakiin ay la fahmi weysay jeceelka aabbaheed uu u qabo. Markii Yurub ay tagtay xitaa lahjadeeda ay badishay gabadhan sida aan arkayno, sababtoo ah ciyaal Xamar aan ahay, lahjada gabadhan ay ku hadlaysana waa lahjad gobolo kale looga hadlo, iyadoo xataa dad badana ku daraya aana oo leh waxay tani muujinaysaa aabbaheed lahjadii uu kusoo koriyey ee lagu dhex dhalay ee lagu soo barbaariyey maahe lahjad kale inay kula hadlayso ay micnaheedu tahay aabbaheed inay liidayso oo ay muujinayso inaysan lahjad ahaanba aabbaheed aysan isfahmi karin sida dad badan ay aamineen. Haddaba aano garnaqsashadeeda marka waa sidan.
Arrinkan waa markii ugu horreysay uguna dambeysay aan ka hadlayo. Mana rabin nolosheeda private-kii wax ii qarsoon inaan social media keeno. Weligeena kuma fikirin noloshaada horeba social media imaan doonto, mase aabaha baa laguu soo adeegsan doonaa oo lacag lasoo siin doona social media waxaa lasoo fariisanaya. Wallahi aanan isdhihin. Aabahay maanta wuxuu igu leeyahay caasi weeye gabadhayda, wax kale maahan. 60 jir shalay uu siiyey oo nolosha igu dhibaateeyey oo nolosha aan ka noolaan waayey oo aad ii jirdilay oo aan Xamar dadkii ugu soo cararay oo aabahay diiday inuu nolosha dhibta badan aan ku noolahay iga saaro, dulmigii la ii geystay. Markaan kasoo cararay aabbe wax ii qaban waay, mar walba gurigeena u cararana ninkaa la ii celinayo, lacag la siinayo reeraheyga. Markaan kasoo ordo maanta ciil iyo cadaabtii aan kasoo ordo, soo tahriiba, meel aan weligay xitaa ku fikirin aan soo maro, maanta Yurub markaan imi, ninkii aan iska furayna waxaa laleeyahay waa lagu celinaya. Ku celintii markaan diidayna reerkiiba waa kaa maanta social media la iisoo fariistay, mise nololahayga hore la keenayo la leeyahay gabadhii waasaa. Ma waxaa aniga caasi ku noqday nin 60 jir inaan diido inaan la noolaado? Ma waxaa caasi ku noqday jirdil inaan aqbalo iyo bahdil inaan aqbalo? Ma waxaa caasi ku noqday 60 jir aan lala noolaan karin oo maskaxda looga jiro inaan la noolaado? Inta haddaa caasi ku ahay, caasiga ugu horeeya qofkii noqday maahi. Haddaan jirdil diiday, haddaan bahdil diiday, haddaan waxaan ii qalmin diiday, haddii lay gadanayo maanta layma gadan karo. Aniga Yurub baan joogaa, Xamar baa laygu gatay, Xamar baa laygu bahdilay, Xamar baa wax walbo aniga ahaa lagu baabi'iyey, Xamar baa nolosheeda lagu baabi'iyey, Xamar baa laygu ciilay, Xamar baa laygu dulmiyey. Maanta markaa kasoo cararayno social media la iisoo fariistay, mise waa aabahe. Waxaa ku dhaw malahan. Ilaahay ha ku cafiyo, Ilaahay ha kaa cafiyo, Ilaahay ha kaa cafiyo. Waalidkana xaq buu leeyahay, waladkana xaq buu leeyahay, laakiin xaqayga lagu tumanaya maanta. 60 jir aanan ii qalmin baa laygula dagaalsan yahay in la ii celiyo. Mise gumaysi waan diiday intaa, mise wax kale.